Barakac xooggan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku xeeran degmada Jamaame. Barakaca dadkan shacabka ah ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano aan sidaas kaga fogeyn degmada Jamaame. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii dhacay ay khasaare ka soo gaareen dad shacab ah, walow aan ilaa haatan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Howlgallada ka socda deegaanada ku xeeran Jamaame waxaa si wadajir ah u fulinaya ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Ciidamada ayaana dadaalo badan ku bixinaya in gacanta Al-Shabaab laga saaro degmada istiraatiijiga ee Jamaame iyo deegaanada ku xeeran, halkaas oo muddo gaaraysa ilaa iyo 17 sano ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana dadaalo xooggan ku bixinaya in gacanta ay si buuxda ugu dhigaan degmada Jamaame iyo deegaanada ku teedsan oo haatan maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba waxay guulo ka sheegteen howlgallada ballaaran ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sheegay in howlgalladaas lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, walow aan ilaa haatan si saxa loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee howlgalladaas lagu beegsaday. Si kastaba ha ahaatee, degmada Jamaame waa deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaa in muddo ah maamulayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa waqti xaadirkan dadaalo xooggan ku bixinaya in gacanta dowladda ay soo gasho degmada Jamaame. Wixii xogaa ay ka soo kordhaa howlgallada ballaaran ee ka socda gobolka Jubbada Hoose waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.